Tajwiidii Qur'aanka waa cashirkii ardada Suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Liiilaafi Quraysh. Quraysh. Suuraddan waxaa u badan mad la yidhahdo madduliin. Madduliin waa ya iyo waaw reeban, waxa ka horeeya kordhigan yihiin. Raysh lagu istaagayana waqfi. Liiilaafi Quraysh saddex wajah ku bannaan, sida caarid sukuun, almaddu lcaarid sukuun sidii ku bannaaneed oo kale ayaa ku bannaan inaad lix xaraka jiidid, Quraysh tiraadid, iyo arbac xarakaad inaad jiidid, iyo laba xaraka inaad jiidid, intaa kuu bannaan tahay. Liiilaafi Quraysh iilaafihim iilaafihim rixlata ashitaa'i. Ashitaa'i waa mad lmuttasil, shan xaraka ayaa la jiidayaa. Rixlata ashitaa'i waasayf. Waasayf maduliin. Falyacbuduu falyacbuduu rabba hada albayt. Falyacbuduu falyacbuduu madu dabiici. Rabba waa la weynayaa ra'da. Rabba haa haa waxaa la madayaa madu dabiici laba xarako. Hada albayt maduliin. Alladii madu lmunfasil, maxaa yeelay xarmadkiina waa kan, hamsihii ka dambeysana waxay ka tirsan tahay qayb kale, waa marka munfasil, waa kala fasaalmay. Alladii alladii shana ku bannaan. Alladii shan xarka in la dheerayhayo. Alladii acamahum ata qalqala ata ayay leedahay, acamahum dhehaysid ata soo saar. Xuruufta la qalqalihayo waa shan: qaaf iyo ta iyo ba iyo jiim iyo daal. Ata acamahum min juucin min juucin. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min juucin. Nun saakin waxaa ka dambeeya jiim, wuxuu soo gelayaa ikhfaa soo gelayaa. Min juucin tanwiin waa ka dambeysana idqaam isku shid marka. Min juucin wa aamanahum min, nun saakin khaa ka dambeysa, idhaara ka dhalanayo. Min khawf. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf ayaa leedahay.